Ma tihiin rag? Horta dagaalama. Ma dagaalamaysaa soo maaha? Keep silent, aamusa, xishooda, hala xishoodo. 2025-ka qof Gadabuursiyo TikTok inuu ka hadlo waa ceeb oo qadiyad ka hadlo. Sabab dee waxba ma taraysaan. Anigu waxaan soo istaagay xalay maalintaan arko rag Gadabuursiyo dagaalamaya uunbaan raaci. Intaa ka horreysa soo maaha. Kadaabiin kadaabiini dhashay, beenayaalayaal beenayaal dhalay baa tihiin. Weliba qolooyinkiina Ameerika joogaayey kansar baa tihiin, beenayaalayaala oo kadaabiina oo beenta ku nool. Waxaa la rabaa realityga iyo xaqiiqda in la qaato. Somaliland weeyaan Gadabuursigu, waa confirm arrintaa, waa la isku raacay. Anu waxaan ahay qof aqligiisa kaashadanay. Maanta da' baan jiraa, nin weyn baan ahay. Aqligayga waayo aragnimadayda markaan kaashado, waxaa ii soo baxay tolkay inuu yahay Somaliland. Okay, tolkay Somaliland uu yahay ma khalad baa mise waa sax? Kama jawaabaya anigu, jawaab kama bixinayo, ma odhanayo waa sax iyo waa khalad, laakiin waxaan dhahayaa tolkay waa Somaliland. Somalilandarnimadii qaateen soo maaha? Okay, go ahead, hore u socda. Haddaan rabo inaan bedelo, bedelkeedii waa inaan keenaa. Ninka la yidhaahdo Xirsi, ninka Xirsi la yidhahdaa uu hadlay magaalada Boorama ka hadlay. Wuxuu la hadlay salaadiinta Gadabuursi iyo aqoon-yahanka Gadabuursi, isagoo hortaagan buu hadlay. Sheekh Cabdilaahi Sheekh Khali Jawhar iyo Professor Saleebaan baa hortaagnaa, ayaa hor fadhiyey markuu hadlayey. Madaxweynaha Somaliland baa hor fadhiyey, dhaqanka Gadabuursi baa hor fadhiyey. Wuxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi qolooyinka qurbajooga, adigoo waa adigoo miidhan Diiriya kuwa la hadlay, waa adigoo miidhan. Wuxuu yidhi kuwa qurbajooga dadkoogan iyo reerkoogan Gadabuursi buu yidhi waxba uma keenaan buu yidhi, oo Somaliland ma diidaan oo ma dagaalamaan, waa doqmuuri, ma dagaalamaan mana qaataan buu yidhi qadiyadda. Maxay ka shaqeeyaan buu yidhi oo kale? Waxay ka shaqeeyaan buu yidhi inay dhahaan waa nala haystaa, waa nala gumaystaa, dadka yagu dhibaata haysataa, dadka yagu waa la haystaa, dadka yagu waa sidan, dadka yagu waa sidan. Somaliland wasiirka arrimaha gudahana kuma lihin, Somaliland taliyaha booliiskana kuma lihin, Somaliland baarlamaanka 13 baa kule. Waxaasay ka sheekeeyaan buu yidhi. Maxaa waxaa looga sheekeynayaa? Maxaa waxaa looga sheekeynayaa? Waxaa ka sheekeynina dee ama afka xidh ama dagaalan, intaa wax ka dhexeeya male. You don't have another option. Uguma baahnidba inaad ka sheekaysaba wax la yidhahda saami qaybsi. Go to fight, otherwise shut your mouth.
Bal qodobeed de fahmi Hadalkaaga bal qodobeeyo meel aan u raacno u yeel.
Afkaaga iska xidh.
10 waxbaa isku dhex dartay.
Dee mayana walaalkayga qaaliga ee Diiriye Gadabuursigu
Marka hadalkaaga waxaan u fahmay anigu inaad leedahay wax ma qabanaysiine, dhibkan oo dhan aad sheegaysa Diiriyo walaal way jiraane, laakiin wax ma qabanaysiin oo ma dagaalamaysiin oo adigu ma dagaalantid waa fahmi.
Tusaale, tusaale.
Adigu ma dagaalantid walaal haddaan
Tusaale. Tusaale, tusaalaan ku siini.
Qalqal baa kugu dhacay.
Dee tusaalaan ku siini, dee tusaalaan ku siini, dee tusaalaan ku siini, tusaalaan ku siini, tusaalaan ku siini. Somaliland soo ma aha? Anu iminka Somaliland baan ahay, sax? Faahiya markaana Yoonis baan kusoo dhex qortay, xitaa Gadabuursi kuma soo dhex qoran, Jibriil Yoonis baan kusoo dhex qortay. Halkeen u socdaa ma taqaanaa? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan noqonnaa anagoo Jibriil Yoonis aan u soconnaa. Maxaan u soconnaa ma taqaanaa? Xisbiga Kulmiye inaanu musharaxa madaxweynaha ka dhigno Saajin, oon madaxweynaha Somaliland u tartanno. Maxaan u soconnaa ma taqaanaa? Inaan wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiirka beeraha afartaaba aan qaadano anagoo Jibriil Yoonisa, oon midna siina Reedidub, mid siina Cismaan Guula, mid siina Kabaharag, mid siino nimanka la yidhaahdo Yoonis Cismaan aan siino, qoladan doonaan siino, Jibriil Yoonis aan ku qaadano. Waxaan u socdaa inaan tolkay ka dhaadhiciyo waa inaynu madaxweyne u tartannaa oon xisbiga qaadanaa. Adigu Diiriye qolaa tahay, qoladaadii raadii markaa ha igu habsaamin aniga. Laakiinse adigu maxaad rabtaa? Inaad albaabka ii istaagto oo aad dhallinyaradii Jibriil Yoonis ku tidhaahdo mayana ha tartine, madaxweynaha raadinine, Somalilantu waa meel xun, waa meel qarmoon, waa meel lagu xaaray, waa meel sidan. Waxaad rabtaa inaad dhallinyarteedii naga wiciso. Anna maxaan kugula jiraa dagaal? Dagaalkan kugula jiraa maxay tahay? Dhallinyarada diidanahay inaad nooga been sheegtaan, weliba kuwiina tuugta ah ee qarmuunka ah ee nijaasta ah ee kansarkii, inaad dhallinyaradayada been nooga sheegtaan baan diidanahay. Dagaalka aynu isku haynaa waa dagaalkaa. Dagaalkan anigu inagula jiraa waa dagaalkaa. Nafaham brother, annagu xilkaasaan u soconnaa. Ama na soo raac ama cirka guji orado, annagu garan mayna qolaatiina ini garan mayna orda cirka gujiya saaxiib.
Way Way meel kale kula martay.
Samada tega saaxiib. Hadal Sayliciyo, hadal Sayliciyo.
Kelmadaan baan odhanayaa one minute, fahiyo doodda iska soo afjaraynaa.
Fikirka faayo, fikirkaaga waan soo dhaweynayaa.
Bay kula martay
Waxaad sheegaysidna waa ha maan hadlaa.
May yar sug, daqiiqad yar. Meel kale kula martay faahiyow. Halkaa waxaa ka caddaaday in adeer inaan dood dadkii uu Sheekh Mustafa sheegayey ee dad baa xuquuqdooda ka tanaasulay uu lahaa Somalilaannimadu waxay ku dhisan tahay buu yidhi, dad ayaa xuquuqdooda ka tanaasulay ayuu yidhi. Dadka uu sheegayo waa dadka gadabuursiga ah ee sidaa Faahiye oo kale ah ee xuquuqdoodii ka tanaasulay sababo badan awgood, ama ha ka shakisanaado Diiriye, ama in adeerkii ha naco, ama Itaaliyari ha u geyso, ama fahan siyaasadeed oo ku yar ha u geyso.
Ama ficiltan in adeerkii ula ficiltamaya ha u geyso. Waa dadka xuquuqdooda ka tanaasulay dhul ahaan, dad ahaan, nolol ahaan, wax walba ahaan, ee yidhi xiniyaha yaga noo haya, ree hebelow noo taliya. Dadkaasi ayay Somaliland ku dhisan tahay. Iminkana dee masiibooyin kaluba Ilaahay usoo dirayo, faraskaa iyo calankaa ii saaran ayaa hadda maalin dhow Burco laga taagayaa. Halkan kale ee Dirta laysku yidhaahdo, hadday Dir yihiin iyo haddayna ahaynba, laba option baa u bannaan. Optionka koowaad waxa weeye inay dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibaan, iyagoo de haddii aad mataqaanaa jeebka u galaysaan intiina weli xuquuqda ka tanaasulsan ood naga adkaataan aad raacaysaan, iyo in dib la isugu noqdo oo lasoo sameeyo Somaliland ama Awdal Empire ama waqooyi cusub oo taariikhda adduunka ku cusub ama taariikhda hore laga soo dhexday. Dalcaddii u dambeysay baa la taagan yahay. Dar Ilaahay bay tani u tagtay. Ama madaxweyne ku hami, ama ku-xigeen ku hami, ama waxaa doonta ku hami, ama calanka kusoo dhex qoro magacaaga. Tan Darwiish baa u quusgooyey ummaddii, daraawiishtaasaana lagu daba faylaya, siyaasaddana jaangoynaya. Aad iyo aad iyagaan ku daba faylayna insha Allahu tacaala. Isaaquna iyagay ku daba faylayaan, isku dhiibayaan. Siyaasiyan macnaha dadku marka u fashilmaanna waa noocaas. Annagu haddaba haddaan reer Awdal nahay oon Gadabuursi nahay oon Jibriilka Yooniska aad sheegaysa eed igala cararaysa eed rabto inaad hubka iga dhigato aan nahay.
Maxaa hadalkaa yara macnee, maxaad ka wadaa?
Inaad dee mudka yara dhegeysanaya inaad fahmi.
May ba hadalkaa yara macnee dee, inaan hadal bal iska daba geey, iska daba waday. Maxaa tiri? Calankan halkee laga taagayaa dee? Haya, bal hadalkaa yara macnee, hadalkan yara macnee. Maxaa tiri? Calankan halkee laga taagayaa Darwiishka?
Calankan Burco laga taagaya inaad Burco ku xigta, Burco isnaga.
Haye.
Ceerigaabo.
Wawaaladii oo Daahir, haye.
Wallahi, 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 I'm telling you, magaca Ilaahay, Burco isnaga.
Booramana ma laga taagayaa marka calankan dee? Booramana ma laga taagayaa calankan Darwiishka?
Makuu dhamaya hadalka deenaada?
Hay, Burcana waa laga taagayaa baa Darwiishka tiri. Booramana ma laga taagayaa Darwiishka dee, calanka Darwiishka, calanka?
Hadalkan ku dhameeyo. Boorama ma soo gaarayo, laakiin waan ku daba faylaynaa oo siyaasadda gobolada waqooyi.
Oo maxaa maxaa dhulka Isaaqa un geeyey? Maxaa dhulka Isaaqa un geeyey markaa keeni? Maxaa looga reebay calankan Darwiishka?
Ilama
Ila Burco Isaaq baa iskale, ila Burcada Isaaq baa iskale. Dhulka Isaaqa maxaa geeyey calanka Darwiish? Dhulka Gadabuursigana maxaa loogu diiday?
Hadalka maan kuu dhameeya walaalo? Hadalka maan kuu dhameeya mise waxaad rabtaa inaad dhex gasho?
Dee su-aasha iiga jawaab, su-aasha iiga jawaab. Ilaa adaa baraacinaye oo iska dhex galay, ilaan badilayna ilaa dhiiqa lagu hala galay.
How many questions baad weydiinaysaa markaa? Kaaga jawaabay.
Haye, bal ka jawaab, Bal su-aasha ka jawaab.
Markayga Burco laga taagaya inaad Burco is next, reer Burcaana keenaya. Awdal xuduud lama laha dee Khaatumo. Awdal markaa sabab Boorama looga taagaa ma jirto.
Oo ma bad baa udhaxaysa?
Burco waa laga
Ma bad baa udhaxaysa Boorame iyo Laascaanood? Ma bad baa udhaxaysa? Bad miyaa udhaxaysa? Bad maxaa xuduuda? Ma bad baa udhaxaysa? Maxaa khaldan? Ma bad baa udhaxaysa? Ma bad baa ila waxaa tiri, eeg, calankan baa tiri dhulkii, eeg, waxaa tiri gobolka Togdheer baa laga taag.
Caadi ma jiraa.
Dee ha la isdhegeysta daanyar wada doodnay si fiican.
Hadalkaan kaaga baxniyo, hayda cararine inaad
Mise waa iskaga
Bal dhamee, bal dhamee, bal dhamee, bal inaad mudira kala dhameeya, bal ha dhameeya qofka, bal dhegeysta Soomaaliya, bal dhamee.
Siyaasadda Soomaaliyeed juquraafi ahaan iyo istiraatiiji ahaan waxa bedelay Khaatumo State baa bedelay. Khaatumo State Burco waa meel ka mid ah meelaha ay maamuli doonto mustaqbalka. Reeraha halkaa degan ee Isaaqna way qaadanayaan, ama danbay u arkayaan oo danbaa khasbaysa, ama waxa khasbaya wax kale. Waxa kalena sheegi mayno. Waxa soo haraya waa Berbera, Hargeysa, Boorama iyo Saylac. Intaasina waxaan ku iri, Adal Empire baa ka talin doonta mise labay kala noqon doonaan? Waa siyaasadaha weli aan soo bislaanin weeyeen, macnaha aan la garan karin qaabkay u bislaanayaan ilaa iyo hadda. Waxayna ku xidhan tahay haddii uu Faahiye qaabkaa uu isu dhiibay hadda ee Gadabursi badanna ay isu dhiibeen ay usii dhiibnaadaan, inaynu mataqaanaa jeebkaas dee ku jiri doono oo dad badan oo Diiriya ka mid yahay laga adkaan doono, oo inadeerkii Faahiye oo Jibriil Yonis baan ahay oo Jibriil Yonisnimada hub uga dhiganaya Diiriye oon itaal kale ku lahayn. Jibriil Yonisnimadu aanay wax kaleba u tarayn inuu Diiriye hub uga dhigto mooyaane. Hadda wax kale.
Baasha ilaa maanta way cabteen, ma cabtaa baa soo haysaane.
Inaan muurka gal, inaan muurka gal, haye, eeg muurka.
Diiriyo ilaa maantaanu fadhinaa, waanu aamusannahay.
Haye, fadhiyo ninkii qolka lahaa aabaha iyo korontada tahay iyo maan ku caaya.
Waxa weeye baashu Ma inay goynta aado qaanka inay u sheekaysana maaha.
Maan ku caaya inaad maan ku caaya.
Ma ahay caayi, laakiin qodha ay xidhan markaad nin boqolaa tahay waxa aad sheegaysaan inaad markaas foosto foosto ma noqon karto marka.
Saacadda waan dhamayn lahaa. Saacaddaa waan dhamayn lahaa, lama dhex cararo foosto.
Dama dhex carar maaha inaad gacli sal cale sal cale.
Dee ninkani waa SSC Diiriya, wuu kaa yaabay, wuu kaa yaabay ninkan SSC, uu kaa cawdi bilist, wuu yaabay, waxaa shubaysuu ka yaabay, Burcadaad calanka geysuu ka yaabay. Bal ha dhameeye, bal suga SSC, bal SSC ha dhameeye, waad ku xigay, suginaada.
Qofku laangaabsana hadalkan uu kaaga baxo.
War adkow soo qabso, adkow adna soo qabso, dhamaysa inaad.
Aniga cidi waraa Faahiye, dhegeyso, dhegeyso Faahiye. Kanaa ree SSC iyo kanaa maxay iyo caqliga SSC, aniga cidiga SSC san ma jirto maanta. Ilaa shalay Darwiish baan ahay inaade, Darwiish baan ahay ilaa shalay. Nimankii la yidhi baan ahay dalka yaan la kala jarin, jiilkii Darwiishkow, nimankii Saad Cali la hadlaysay baan ahay. Shalay iyo maalintii Gooja Cadde waxbaa baalaha iga yaacay, 2 cisho oo dabaaldegayay ahay. Anigaa Darwiish ah.
Marka nin kalaa darwiisha inaad ii keento ma aha. Haddaad reer Dudub ii sheegato, anaa reer Duduba baan ku lehay. Eg, faahiyaan kaa dhigayaa, waan kaa dhex qaadaya reer Dudubka, halkaasaan ku dhigaya, because fikir reer Dudub ma wadid. Haddii uu kaa darwiishkii igaga soo horjeesto, yidhahdo Burco ma xukumayno, Burco calanka darwiish lagama taagayana, isaga laftarkiisa aayon meelba dhinac baan u yar riixaya, waan ka saaraya. Waxaanan ka hadlay waa xadiis in adeer. Marka waxaan ku leeyahay, faahiyow, ha ambanin, in adeerkay baa tahay. Hadda waxaanu soo saarnay team cusub baanu soo saarnay, taasina waa update. Reerkeenii waxaan ka hadlaynay Gadabuursi waa qofka wiiga ah.
Dee haa, dee iga xanaaqina, dee igana xanaaqin, dee inaad irta haay.
Maya, muudka galde, may muudka galde, inaad muudka gal, muudka gal.
Dee haa, inaad aniga xanaaqin yaa.
Anu eeg adkaysigeeda leeyahay, eeg adkaysigeeda leedahay. Fact iyo figures baan kuu soo dhigaya. Reerkiinii baa tiriyo Gadabursigii baad ka soo cararto, reer Dudub baad soo baxsatay, reer Dudubna.
Dee waa tusaale, waa meesha ugu dhow, waa meesha ugu dhow.
Muudka gal, haaye, muudka gal de, hadalkaana dhex cararin qof muxuu ahaa?
Haddaan Jibriil Yoonis ka hadlana kaba sii badan ba.
Dahay, muudka gal, maxaad ii dhex cararaysaa? Baqdinta Baqdinta ku hayso waa hadalkii kaa daloolinaya inaad ma dal eg.
Ay ku soco. Ay ku soco. Ay ku soco.
Reer Dudub markaad tagto, reer Dudub waa reerka keliya ee ciidankoodii uu ku dhintay cidlada iyo bilaashka. Waxayna hayaan taliyaha waashmaanka ka ah jeesha bes, taasaanu ku ognahay. Jibriil Yonis, absolutely, Gadabursiga kale dhowr taliyo oo kale oo macnaha kuwa meesha ku jira way leeyihiin, laakiin macno uma soo kordhin karaan, waxna uma tari karaan Jibriil Yonis walaa reer Dudub. Laakiin askari bay qori karaan furinta ku dhinta, waana tabtii ay reer Dudubka hubkoodii looga qaatay unbay ahayd berigii lays qorayey ee ina Rayaale intuu kaxeeyey uu xaggaa wada geeyey, waa tabtii laydinka qaatay un hubka weyn. Macnaha reer Dudubka laftarkoodu u yahay systemkani system baabiinaya hubkoodii iyo dadnimadoodii iyo qiyamkoodii iyo dhulkoodii. Taas markaan kasoo tago, halkaa Gadabuursi waxaad uga soo cararteed reer Dudub u timiday, macnaha waxaanad haynin facts iyo dood baanad haynin. Haddaba waxaan ku leeyahay, adigoo oo Gadabuursiya, reer Dudub waa xaafad yaro hoose, adigoo oo Gadabuursiya 10% kama tihid ciidamada, talada sarena waxba kuma lihid, sirdoonkana sidoo kale, booliskana sidoo kale, wasiirada hadalka waad leexisay, waxba kama tihid, afar baad ku leedahay. Baarlamaanka 10% xataa kama tihid. Garsoorka iyo cadaaladda 5% kama tihid, 5%, 5 kama tihid. Maaliyadda iyo cashuuraha iyo waxaasoo dhan 5% kama tihid. Go'aanada dhulka iyo waxaan oo dhan oo la iibinayo iyo macdanta laga ganacsanayo iyo shidaalkan iyo waxaan oo dhanna waxaa laga yaabaa qof ama laba inuu kugu jiro. Qowmiyad dhan oo Gadabursi la yidhahdana waad ka soo jeedaa. Haddaad adigu ka baxday Gadabursiga oo sidii berigii dhaweyd baad sheegaysaa qoladaa u gashay, dee taasi waa adiga iyo garashadaada, laakiin waxaan
Ayaan ka baxay, ayaan ka baxay, ayaan ka baxay.
Gadabursiga haddaad ka baxday, macnaha garan maayo ood qoladaa kale aad u gashay.
Nacam, qoladeedii ayaan ka baxay. Dee ilin nasabiyada layskama saaree. Ma adigoo makayla aniga idhahaya reer baad ka baxday, anoo Jibriil soo reedidii makaayla? Maxaa khaldan adduunyadan waalan ee qiyaamihii maxay ahayd ee nacdasha ku dhacday aabaheed hoste qiyaamihii oo kale soo dhowye? What the fuck you are talking about? Maanaa ka baxay reer?
Waxaan soo dhihi lahaa Gadabursi ma nihin.
Ma odhan daanu Gadabuursima nihin dee. Ee waxaan idhi, maan odhan Gadabuursima nihin, waxaan idhi muslimka gobolka Awdal iyo Gadabuursi baan dhahay, reer tolka iyo walaalaha yaa tihiin baan dhahay. Waa inaad fahantaa, anu nin Jibriil Yoonis aanay soo maaha, dee nin tolkayaa too Gadabuursiya, laakiinse kala siyaasad baan nahay. Laakiinse ma odhan Jibriil Yoonis ayuu ku biiray. Markaan dhahay Samaroon buu ka baxay ayaan ku daray markaa, xitaa waa been. Anu ma yihin nin nasabiyadda ka kaftama moogti.
Hadalka ma ku dhameeya?
Dee mayana, wixii baad adu khaldaysaa. Adu waxaa tahay nin keligii socdaa tahay, waad wareersan tahay, waxaanad rabtaa annaka inaad nagu kontaroosho magaca Gadabuursiga. Magaca Gadabuursiga naguma kontarooli kartid.
Waan ku badbaadinaya.
Sabab annaga labada inaan kugu kontaroolno adiga magaca Gadabuursiga, seed noogu kontarooli kartaa magaca Gadabuursi? No, magaca Gadabuursiga haddaad dan u hayso, waxoo dagaalan inaad erow. Dee ana wareerin diiri inaad rabto dagaalamayso, hore dagaalan.
Waan kaa landheeresanaa inaad dhegeyso.
Dee laandheeranimadaba qaado, dagaalan dee, dagaalan ordo oo soco.
Aqbal horta, may aqbal wuxuu hiidku kuu gaadhaya iga hiid iga xanaaqaysa, wax kale ma waa intaan kaa landheereysanahay.
Anu kaama xanaaqin dee, wallaahi dee.
Hadalka ma adkaysan karaysa inaad anuu nin waxaan ahay adiga sharafkaaga iyo gobonimadaada iyo maatadaada iyo dhulkaaga aad ku dhalatay ee lagugu aasi doono badbaadinayaan ahay. Stupid ha noqonin.
Adigaa badbaadinaya.
Ha, adigu stupid ha noqon.
Haye, nabadbaadi haye.
aniga la dagaalamaya Oo cadowgiisa ku cararayo oo
Nabadbaadi. Aan ku ballaariye, aan ku ballaariye, aan ku ballaariye, nabadbaadi haye, nabadbaadi, nabadbaadi.
Dhegeyso faahi, dhegeyso. Waagii hore, egberigii hore, doqonka Gadabursiga waan ka dili jirnay. Hadda doqmihii way nagu bateen. Adiguna doqon ha noqon, faahiyo. Tolkay baan ka cararayaa oo Gadabursinimadaan ka cararayaa oo xaafad yar hoosaan tagay, markaasaan weliba ku faanayaa system kale oo shaqaale ka ahay baan laba shaqaale ku haystaa. Ceeb bay kugu noqonaysaa ta koowaad. Eg, marka aniga inaad leedahay maxaad ku haysaa, xitaa waan diidnaa, waan ka hanweynahay waxan, waayo landheernimadaa keenaysa. Waxaanu diidno eenu ka hanweynahay Gadabursiga qaato waan la yaabnaa. Meesha waxaa taala marka, fahayow, inaad fahanto pointiga loo socdo. Inaadeer, Somaliland dad baa iskale, inagu malihin. Shaqaalaynu ka nahay dadkeena qaarkeed u shaqa tagay.
Halkan Shaqaale ka nahay.
Dee kuweena u shaqa tagay, dee kuweena u shaqa tagay dee.
Daahir Rayaale.
Halkeen shaqaale ka nahay? Halkeen shaqaale ka nahay? Bal buud yaa kale walaalay ma soo qabanina ilmaadee reer naga daaye. Halkeen shaqaale ka nahay? Halkeen shaqaale ka nahay?
Inaad Muqdisho iyo dee iyo Hargeysa dee.
Okay, markaa shaqaalaan nahay. Markaa adigu TikTok waxaad u joogtaa maadaamaad adigu iska dhex weyday siyaasaddii reer ahaan iyo adiguba inaad degede bursugun iska cayda. Markaa waad nacaayun. War anigu ma yihi shaqaale, anigu waxaanay fucking gang reegidibo Jibriil soo landheeraynaa.
Anigu
De adigu miskiinkaa baa tahay, iska noola iscaayaa tahay, miskiinkee magaca Gede Bursi ku dhuumanaya. Normal adiga in lagu dilay ahayd oo lagu diiday magaca Gede Bursi inaad ku hadasho, carabka lagaa jaro oo lagu dhaho reerkaaga iskaga hadal.
Waan gartay. Bal waay.
Sabab annagii baad rabtaa inaad noogu been guurtaad rabtaa. Waa ka diidnay kuwani, kuwan maad aragtay ka yimaada Etoobiya, Soomaaliya, riga masaakiinta deegaanka naanaa iskale, anaana Somaliland. Anugu ma ogtay horta qabiilada Somaliland iskale inaan ahay anigu dhul ahaan?